Awalan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa saxaafadda, gaar ahaan Axmed Cashuur iyo bulshaweynta reer Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceelbu oo aan kilibkan ka duubayo. Kilibkan waxaan ugu jawaabayaa nin la yidhaahdo Maxamuud Xaashi oo ah siyaasi Habar Jecla oo meeshaa la yidhahdo Somaliland oo Hargeysa ka hadlayay. Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay nin garta wixii jira, waxaan ahay nin maan beenta sheegin baan." Maxamuud Xaashi, waa been baad sheegaysa, runba ma sheegtid. Sababta aadan run u sheegin, markaad lahayd meesha anigu nabadgelyaan rabaa, markaa 2015-kii hadalkaa tiri iyo hadalka aad shalay lahayd laba hadaloo kala gedisan buu ahaa. Taladaa Muuse kula talisana waa tan raggaaga ku leeday oo ku xidhxidhan yahay oo janamadaadi hadda gacanta loogu hayaa. Waa taladii, waa tii, waa adiga iyo ninka la yidhahdo Xirsi Saleebaangaal iyo ina Kaahin. Waa taladiinnii wey, idinka oo leh beesha Habar Jeclo difaac ha u noqoto Laascaano dubinteedu. Waad haysaa, waana lagu ogyahay. 2015-kii Dhulbahanta oo midh idinka reebi maayo. Kilib waa duuban tahay, 11,000 oo ciidana halka hoganaya oo wada bahalkiisita, waa duuban tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in laydin tus, inuu kusi tusi doono wariya hadda iga duubay. Waxaa weeye umul baa tahay ilowsho dhowda. Markaa maalintaana saa leedahay, maantana sidaa tiri. Taa waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo beesha reer Isaaq oo dhan, waxaan u malaynaya inaad dad wada waalantihiin iyo inaad isyeelyeelaysaan baan kala garan waayo. Waxaan dhegaystay ninka la yidhahdo Xirsi muuqaal uu qoray oo leeyahay dagaalka taladiisa waxaa keli ku ahaa ninka la yidhaahdo Muuse. Keli kuma ahayn Muuse. Waxaan aaminsanahay inuu rabay inuu nabadgelyo helo, waayo mas-uul buu ahaa. Cidda aan rabin in nabadgelyo la helo beesha Habar Jeclo siyaasiyiinteeda. Wuxuu yidhi ka cunciirayo cusubka egeyn. Maxamuud Xaashina wuxuu hadda la qaylinaya waa nin Cali Barra, xabadda Cali Barre iyo reer Yoonis bay ugu horreynaysa. Laakiinse Muusena waa soo abaabulaya, caqli aa iskaga celisaanna ma lihidin Habar Jeclo. Odayaashiina ugu waaweyn waxay lahaayeen ina Bootaanoo hadda xidhan marfac buu hindhisaa, kaaruu hindhisaa, kuwa nabadoonna sheeganaya baa lahaa. Hadduu marfac hindhisaya, hadduu kaar hindhisaya, waa xidhan yahay. Daaroodku ma aha gun, ma aha dad aarsada, ma aha dad sidiinoo kale ah. Taasi wataa. Anigu waxaan ahay nin reer Sanaaga, gobolka Sanaag. Waxaa hadlayay nin la yidhaahdo ina Axmed Daamir oo dahab sheegta. Ina Axmed Daamir oo waxaa tahay reer Sanaag, waxaa tiri Maxamuud Xaashi calaacalkiisu dowladdu wax yeelaya. Sanaag waa la isugu imanaya. Haddaad mana malaynayo sida aan jamaahiirta ka malaynayo ama aan ku ogahay ama aan ku guubaaminayo Ismaaciil Xaaji Nuur gabarh dambe oo hartiihi inay agtiisa ka ooyi doonto. Ismaaciil Xaaji Nuur aan ogahay nacaybka uu qabo beelaha Harti, malayn maayo in gabarh dambe oo hartihii ka agooyeyso. Jamaahiirta waxaan leeyahay, hadday Sool inoo xorowday oo halkaa jajabtay, magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ninka la yidhaahdo iyo ninka Habar Jeclo oo bara saabka ah oo la yidhaahdo Iskoris, miya Iskoris, labadaa nin baa isdeber isdeber. Labadaa nin gabdhaha ka agooyaya waa gabdhaha Hartiya, iyadoo maydkeennu yaallo. Maalintii jamaahiirtu ay mudaharaadeen raggii lagu laayay iyagoo maydkoodu yaallo, Ismaaciil Xaaji Nuur hadalkiisu waa duuban yahay oo ku anafahadlaya. Arrintaa ayaan laga nagaan baan leeyahay. Ceergaabo waa in nin walba, innagoo aan doonayn xaqdarro, innagoo aan doonayn inaynu cid dillo, nin walba guriga uu leeyahay waa inuu calankiisa ku xirto. Jamaahiirta saasaan ku guubaabinayaa. Beelaha Harti waxaa beelaha Daarood waxaa dega afar beelood oo Daarooda dega meesha. Beesha Absame niman Jibraahil la yihahdaa ka dega. Beesha la yidhaahdo Majeerteen oo Harti waxaa ka dega niman Siwaaqroon oo Gahayle ah. Beesha Dhulbahante iyo beesha Warsangeli intuba way degtaa. Waxaan leeyahay waa in si deg dega loo yimaado. Afarta beeloodba waa in ciidan keenaan. Nin walba waa inuu gurigiisa calanka Soomaaliya oo midnimada waa inuu saaro. Waxaan u hambalyaynayaa reer SSC, waxaan ugu hambalyaynayaa guulaha ay gaadheen. Guusha Ilaahay bayna siiyey, laakiinse waa laga shaqeeyey, rag bay ku timi iyo Rabbi. Waxaan leeyahay inoo xajiya, hana xadgudbina. Xaabiisatan maalin walba lasoo qaqabanayo oo meelaha laga soo qaqabanayo antaradhaafka ana waa nabsi, nabsi reer Shiikha Saxaaq hele wey, yaynaan la qaybsan. Hadba habar baa kasoo, hadba cid baa kasoo qaylinaysa meesha la yidhaahdo Hargeysa oo le ciidanka fasax, oo ciidanku xagguu idiin joogaa jabte eh. Calaacalka Habar Jeclo ka yeerayana, Habar Jeclo markaa lahaydeen kaaraan hindhisayna, Bay idiin ahayd inaad tidhahdaan colka naga daaya. Madaxeeday sida Faysal u xidhan yahay maanuma in Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo Saleebaan Gaal iyo inankaahina loo soo qaban doono, insha Allah biidmillahi kariim. Xaggana ina Daamur waa nin waa aqaana, waa nin Cabdalla Xaamud. Cidda eedi doontaa waa Cabdalla Xaamud hadday beelaha kale isu ururiyaan xitaa, oo ina Xaaji Nuur caqligiisaan ogahay. Arrintaasi waa arrin jirta sida la wada ogyahay. Magaalada Caynabaa laga soo diray. Maxamuud Xaashi waa reerkiisa, waa nin Habar Jecla ah. Ninkaasi waa basaas ciidamada Somaliland ay soo dirsadeen, waa basaas ay beesha Habar Jecla soo dirsatay. Jamaahiirtan waxaan leeyahay si adag ula xisaabtama ninkaas. Waa ninkan waxaa la yidhahdaa waa Taar TV, Maxamed Aadan Dirir baa la yidhahdaa, beesha reer Yunis buu kasoo jeeda. Waxaan leeyahay si adag ula xisaabtama nimanka. Dadka maxkamadaha adag la saarayo ha galo. Waa ninkii wax allaalay wuxuu doon, waa ninkii lahaa markii la aasaayey carruurta yaryar oo Faysal Cabdi Bootaan laayey iyo hooyadood oo laysu dhabgelinayo saqiirka ah, gabadha umusha ah oo uurka leh oo carruurta toddobadaa loo dhabgelay, waa ninkii lahaa maaha dad ee waa wax kale. Ninkaa waa in si adag isagii Faysal Cabdi Bootaan waa in si loola wada xisaabtamo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، عشوروw walaal waa mahadsan tahay. Waxaan kugu soo booqanay saaka xafiiskaagii. Saaka laba kelmadood ayaan ka hadlayaa. Mid waxa weeye dhiirigelin aan ku dhiirigelinayo walaalaha iyaga ee Daarood ee jooga Laascaanood. Waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyo, meel kasta aad joogtaan waan hambalyanayna. Ta labaad ee aan ka hadlayo waxa weeye dadkan lagu kicinayo in maxaabiistii laga soo qabtay Somaliland in la laayo. War annagu maxaabiis ma leyno, waana ogtihiin. Haddaan maxaabiis leenahayn macawiso iyo dhar qurqurux badan uma gelineen, umana soo iibineen. Waana lagu yaqaanaa in anagu dad sharaf leh ah, dadkii loo yaqaanay saldanada meel kasta jooga, ama garaada ha ahaadeen ama boqor ha ahaadeen, inaan nahay. Waxaan leenahay dadkan beenta loo sheegayo, annaga barigii lagu laayay ama laga soo qaqabtay bay waxay geeyeen Ceergaabo ku laayeen kuway abti u yihiin. Annaguna waxaan geynay meel la dhaho Buraan, iyagoo labisan se u habaysan yihiin, u diyaarsan yihiin ayaan ku wareejinay. Markaan noo soo wareejiyay maxaabiisteeda waxay ku sheekeeyeen waa la garan waayey. Annagu dad maxaabiista laayo ma nihin, waana laku yaqaanaa. Dadka beenta ka daaya, maxaabiis lama laayo. Wariyahan markasta beenta sheegaya waxaan ururiyo maalinta yoomalqiyaama waa lagu weydiinaya kelmaddan aad akhriyaysid oo leedahay dad maxaabiisay laayeen, oo aad leedahay bisha casba waxay soo ururisaa. Kelmaddaasaan aad u diiday. Bisha casba waxay soo ururisaa dadkii maxaabiista ah habeen la laleeyay. Oo dadkan waa farxadkii markii dhaawaca qayb u dhimatay, qayb rasaastii sii qaadatay, dadkaasunbaa lasoo ururiyaa oo meydkoodii lasoo ururiyaa. Annagu dad maxaabiista lama nihin, waana laku yaqaana, dad sharafaan nahay. In Xaashina waa maqlayo oo damelo calaacalayay, dacalaacalkama baahnan adeer. Annagu waa iska kaa celinaynaa haddaan nahay jamaahiirta. Waxa haysina soo daa, annaga waxayna waa soo daynaynaa. Laas waxaa noo ballanaa Ceergaabo, daala inoo ballanama, daalo reer muxuu ahaa Isaaqu daala inoo ballama iyo ballanta dambe. Jamaahiirtan waxaa leenahay waa salaamantihiin meel kasta aad joogtaan. Raggan youtuberka uu ka mid yahay Axmed Foocade iyo uu ka mid yahay Kabtan Ayuub, hawshiina wata, waanu ku taageersanay shirarka aad ka qabanaysaa meelaha kala duwan. Ilaa Maraykan inaad tagtaan baan ka baahannahay. Waxaan ka soo salaanay Sanaag Ceelbo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.